Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa waa isku soo noqnoqonaynaa hadda kadib. Waddanku wuxuu galay marxalado xasaasi ah oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus. Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay usha dhexda nooga qabto, Rabbiga caalamiinka ah. Dalkayaga siyaasi ma arka anugu, niman calooshood u shaqaystayaal ah oo daniistayaalo cariga farfadhiyo unbaa jooga. Ilaahay baan ka baryayaa inuu dalka Ilaahay noo xifdiyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Waalidiinteen intay ka dhimata Allah u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allah u siiyo, intay caafimaadka u qabaan cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay baan u baryayaa caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Wiilashii baaba'ay ee ciidanka ahaa ee dhintayna Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed ku casubo. Kuwii maanta la duugayay ee sida xun loo dilay Ilaahay baan u baryaya ayagana inuu Ilaahay kitaabka midigta ka siiyo. Waalidkii dhalana samir iyo iimaan saadaqa inuu Ilaahay ka siiyo. Ciidan Soomaaliyeed bay ahayn oo qaranka Soomaaliyeed bay ka dhinteen. Kulligeenna Ilaahay baan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan saadaqa naga siiyo. Ciidanka waa la laynayaa, dhalinyarada waa la laynayaa, niman aan beerreebayn baa yimid, mooryaan meelay ka socota iyo meelay u socota aan la aqoon baa dalkii ku habsatay, ayax aboor aan dhargeyninin. Dhammaantiin soo dhawaada. Anigana labadaydii waarid ee bajannadii udgooneed ha ku casuubo. Dhammaantiin walaalaha i jecel ee daafaha dowladda joogana, inta islaanta wacalaykum assalaam waraxma, inta islaami doonta wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin iyo dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijkana qaado, page-ka ayaantaa waxbaa ka qaldan, meel walba waa la fadhiyaa, laakiin looma joojinayo. Laba qofood hadday i dhegaysato, labadaas qofood weel baan ku ah, laakiin barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumo geeye. Caawa waxaan ka hadlayaa dhowr topic. Waxaa ugu horeysa caawa Puntland. Shacabka Puntland caawa fariin xoog lahan u sidaa, hala iigu yeero, hana la ii gaarsiiya warkaygan. Waxaan kaloo ka hadlayaa gurigii hooyooyinka. Gurigii hooyooyinkana waxbaa ku siyaaday, Puntlandna waxbaa kasoo siyaaday. Labadaas mawduucba hadda ugu badan intaan ka hadlayo. Haddii aan ku kala hormaro Puntland, hubbaa laga dejiyey qeybta koofureed ee Puntland, waxaana ka dejiyay nimanka federaalka dhexe idiin fadhiya ee idiin joogaa ka dejiyey. Xasano lacag buu ku dhiibay. Waa reer Puntland baan caawa u sheegayaa, Siciidani keligiis Puntland male. Reer Puntlandow, reer Puntland baan la hadlayaa, clip-kaygaan u geeya. Siciidani buuruhu ku maqan yahaa la yiri, waa warka madaxtooyada dhex yaala. Intuu buuraha ku maqan yahay baa halkaan ku dhifanaynaa, because fashil bay nagu tahay hadduu Siciidani buuraha uu ka soo jeesto, uu caawa dhex fadhiyo. Waxay ku tahay Xasan dhabarjab iyo waxaa Xamar fadhiya. Maxaa la suubinayaa? Waa in halkaan Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyaa hub laga dejiyey, lacag baa lagu bixinayaa, wiilo lacag baa la siinayaa. Halkaasaa waxaa la rabaa in lagu dhifto si uu oga soo jeesto. Fayraskii baa igu socday. Si uu uga soo jeesto buuraha Xasan iyo nimanka fikradda xuni. Horta intaasay isku geeyeen. Waxaanse weydiinayaa anigu nimanka Xamar u fadhiya Puntland ee aaran jaanka ah, ma waxaad ka socotaan Puntland mase baabi'iina iyo gabadhiina iyo hooyadiin inay baabad? Ila Saciidani waa shaqsi madax ah, caawa diyaarad buu raaci karaa, meeshuu rabi ka degi karaa. Ma shacabka Puntland baabi'intiisaad usoo farbaxsanaysaan adinkoo ku xumaynaysaan Siciidani? Waa su-aashaan isweydiinayo. Nimanka fadhiya Xamar fadhiyaan sheegaya oo midka lugaha dheerdheer uu ka kowiyo adeerkiis kusoo fashilma, Kismaayo ku fashilmay. Saakana ma waxaa la rabaa Puntland in la baabi'iyo? War haddii ninka shaqaynaya labada lugood lagu dhagayo, laleeyahay shaqayaa la aadin, wadanka aan loo ogolayn, dowladnimo aan loo ogolayn, waa tabinkay hadda wiilashaa sheegayeen aan la rabin dowladnimo aan la rabinin, sidee la rabaa in lagu joogo? Nimanka filla ku kaadi fadhiyo faashameerdooyinka abaan sheegaya, aabiin dhakada kawaseeyo eeyuu dhaleen. Sidaad rabtaan dalka inaad ku haysaan? Sidaad rabtaan dalka in lagu wada joogo? Markaad Puntland caawa aad tiri Siciidani cadowga uu saarayaan dhabar jabinaya, oo kuwii asaga ka dhashay Puntland ka dhashay aad lacag ku siinaysaan, intaasoo malaayiin aad ku siinaysaan, warsow idinkama mudnayn inaad ciidanka maanta dagaalka ku jira aad xoolaha aad siinaysaan, tuugada aad siinaysaan, guryaha beentaa ku dhisanaysaan, aad ku bixisaan? Sooma ahayn?
Aawa dowladnimadu la wada leeyahay? Ciyaalo suuqin yahay, faraajinta oo meesha farfadhido duliyiinta ah aaway? Maxaa hubkaa la rarayo oo loo rarayo Puntland oo dekada Garacad la raba in lagu garaaco, oo la raba in Gaalkacyo lagu garaaco, oo la raba ilaa Puntland in lagu sii garaaco? Macnaha loo bixinayo, Xasan u bixinayo, maxay tahay? Meel walba ma in lagu oo la hoogaa la rabaa? Meel walba wiil Soomaaliyeed inuu ku dhinto miyaa la rabaa, inta wiilashooda ay nimanka meel dhigteen? Reer Puntlandow, saqiir iyo kabiir saad u dhantiin, wallaahi nimanka Xamar joogaa hubkeeda ku soo raray. Xasan fikrad uu leeyahana way waa fashilmaynaa ayuu yidhi. Haddii aydnaan Puntland aydnaan gacan bira isaga qaban, waxa soo gelayana wallaahi oo bilaahi adinkaa laydinku waayaya. Xaaraantan shalay ay soo dayso Aaranjaan ay soo dayso Xamar inta farfadhiyaan ku iri faraajiinta wada oo kalaabta oo wada caloolaha ku darbaalka weyn leh yaa midba meel buu u ordaya. Waxaa le waryaa ordoo ciddaadii u shaqo tag. War waxaad moodeen shalay markay dadku jiijiifeen? Miyaad moodeen saaka? Miyaadnan ogeyn inaan soo jeedjeedno? War ka fadhiista waddanka, ka fadhiisa Xasanow. Ilaah baan ku dhaartay naagta kugu dhaafaysa inaanan ahayn. Waxaan u soo noqonayaa odagii Bashiir Goobe ahaabaa wuxuu wareejiyey xilkii. Xilkiibuu wareejiyey odagii Bashiir Goobe. Bismillahi raxmaan raxiim. Ayadoo oon hayaan meesha soo gal. Odagii Bashiir Goobe xilkiibu wareejiyey, tuuryana waa sii tuuray. Bashiir Goobe waa lagugu dhaartay CBB. Haddaana calanka Soomaaliyeedaan ilaalinaa sidii noo kale, annagu xaaraanta ma cuno. Hal qof oo xaaraanta cuna ma cuno xaaraan, may fahamtay? Xataa meeshaan dadku ay lacagaha ka qaataan naagta ka qaadata ma ihi. Markaad leedahay CBB naasaa inaan kuu samaynayaad ogeyd. Maxaa soo harta habartii Maqbuubi? Horta kii raysal wasaare Faaruq ahaa, gorayadii lugaha dheerayd war bay soo tuurta. Waxay tiri gorayadii Xamse Dibjir, Xamse Dibjir wuxuu soo tuuray guriga wasaaradda waxaa ku shaqaynaysa xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka macnaheeda ma taqaanaan? Xuquuqul insaan haddaad xuquuqul insaan aad taqaanaan, 9 sac habeenimo maxaad hooyooyinka guryaha ugu baabi'inaysan? Ilaan kulligood single mother bay wada ahaayeen. Haddaad xuquuq islaam aad garanaysiin, maxaad shal uga soo u baabi'inayseen? Okay, sartaan aad ku dhadhabaysaan, Maxamed Siyaad Barre hanti uu lahaabay ahayd, dhul uu lahaa, asaga uu lahaabay ahayd. Gabdhaha Soomaaliyeed buuna siiyey Xamsow. Way ka madax bannaan tahay dowladda sartaano. Hooyooyin baa waxay ku dhiseen iskaa wuxu qabsa ku dhistay. Xataa dowlad Maxamed Siyaad Barre shilin uu ka keenay dowladda uu ka keenay oo gabdhaha uu siiye laguma dhisinina, dahabkoodii iyo muriyadahoodii ayagu ay gadeen iyo duruucdoodii baa lagu dhisa sarta. May fahmaysaa? Maalinna aad Khadiija Maqbuubi aad madaxa u gelinaysaan, maalinna aad kii horoo tegay oo naasaa holoska lahaa aad u soo gelinayseen. Gabdhahaa dhistay, gabar kasta oo Soomaaliyeed baa iska lahayd. Dukumentigu waa ka madax bannaaya dukumenti Soomaaliya ay leedahay. Okay, maxkamadda uu jooga Saalax uu joogo oo Xasan ina adeerkiis uu joogaad warqad ka soo qaadateen. Hantidaana waa hanti gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin. Sidii xabad kiniini ah u laq Xamse Dib Jirow. Maxaa soo haray? Sarta maalin walba aad Batuulo ugu dhaaranaysaan. Batuulo annagaa u dhiibanay annaga. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, habaro hadday jiiq soo tiraadana ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, waan sugayaay. Cayadooda naagta u kiilaysa waa anigoo weliba bay garankooda banaanka soo dhigta. Car naagtay hadli karta, car waa asaga saa kalaa gabdhaha hooyooyinoo qarankaabaa joogay. Car habartee hadasha, car idaacad inta soo istaagta anaa idin careeye, car. Xamse, haddii Xasan iyo adigu warqad aad ku soo qaadateen daarta gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, wallaahi waa magac Ilaahay oo bilaahi waa magac Ilaahay inaysan qaadan karinin tuuganimo adika ah idna qaadan karinin. Batuulana annagay meesha noo fadhidaa caawa dherag hadday u dhimatana. Xamse Dib Jirow, adiga iyo Xasan Sheikh bay aabba iyo hooya ileedahay iyo afarta habradoon anigu aqaano luuqa aad kula wada qayishaa. Car.
Batuulo ciddi jabkeed hadduu gaaro, ciddi hadday gaarto, Xasan iyo Xamse Dibjir baa loogu imanayaa oo wallaahi ah. Waxba ha u dhaaranina, sarta annagaa iska leh, gabdhaha Soomaaliyeed baa leh. Maxaad ugu dhaaranaysaan hooyooyinka kalaabiyay? Ilmihiina iyo naagihiina waxay idiin jiifaan dhiigga iyo cashuurta ummadda Soomaaliyeed baad ku wada jiiftaan. Markaasaad waxaad u dig iyo damleedihiin hooyo qaranka inta soo dhista wax ka soo dhistay baad u ordaysaan. Gabdhaha Soomaaliyeed baa sarta iska leh. Maxamed Siyaad Barreana siyaanti Maxamed Siyaad Barre eed. Xasan waa aboor, Xamse Dibjirna wax allaaliyo wuxuu la jooga lama arko. Kalaab kalaabu dhashay baa tihiin oo qaa'inul waddan ah oo tuugooyin ah baad wada tihiin. Adeer, sarta anaa meesha u jooga. Batuulo anigay i matashaa, gabdhaha hooyooyinka ah ee meesha joogana annagayna matalaan. U geeya waryaada, u geeya caawa Xamse baalkii Xamse Dibjir u gee iyo Xasan Aboor, Xasan Diifle u geeya. Wallaahi baydna taaban karin oo bilaahi baydna taaban karin. Haddaad taabataana waa la isku joogaa, sarta waa soo noqonaysaa. Xaaraan yahay xalaasha aan cuninin. Ilmihiinni baa Masaari wada joogto, jaamacadda waxay ku baranayaan canshuurtii waddanka ku baranayaan. Dhulkaad dhacdaan oo adduunyaad dhacdaan oo hog baad dhacdaan. Khadiija Maqbuubina hadday naf leedahay, qaamuus baa dadkeedii saabad ugu garaacaya. Wallaahi baan anigoo xildhibaanad ah inta wasiirna sheeganaya, intuu nin intuu u yimaaday inuusan gurigayga garaaci karinin. Ilmaheedii Xamar Weynaa mudaaraadaysa. Xamar Weyne waa meesha keli ah ee cunug 7 sano jira lagu fuulay ee caawa xaqiisa aanay cidi isweydiinin. Ma dowlad baa tihiin? Mooryaan mooryaan dhashay baad wada tiire. Maxaad ugu bootaynaysaan maalin walba gabdhaha aad ugu cagajuglaynaysaan? Xamsas daarta adigu ma lihid, warqad adigu aad saxiixdana wallaahi baan lagu qaadanayn oo bilaahi inaan lagu qaadanayn. Halkaa naagta idinkaga jawaabaysa oo dowladnimadu ay ka duushana waa gurigaygaas bay dowladnimadu ka duushay. Adinka dhan gurigaygaasa laydinka xukumaa. Aabihiin dhagaa ka wase kalaabiyay wada ciyaala suuqinta oo selfishka ah. War ilaa carwadii adduunka intuu Maxamed Siyaad Barre dhul uu waxgeliyey oo canshuurtii waddanka lagu dhisay baad cagaf cagaf wada geliseen. Masiyaad Barraa nool taariikhdiisii baad la wada dagaalanteen. Hay, Ilaahan ku dhaartay, Batuulana kama kaftame, kama kaftame, waa la kaftamaa. Kama kaftamo Batuulo, kama kaftame, waa la kaftamaa. Adeer, annagayna madaxweyne noo tahay, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan bay u tahay. Habartii masayrsan ee shalay inta qaadka gadaysa Xamse, Xamse Dibjirow, adiga dabadaada taagana banaanka usoo wada baxa banaanka. Wallaahi ilaa tan waxay idinla gaaraysaa heeg oo bilaahi heeg bay idinla gaaraysaa. Aabiin dhagaa ka wasay eeyayow isku yimidoo ciyaala suuqinta oo selfishka wada u. Habruhu ma joogeen, habruhu ayagaa waddanka iska leh, waana idinka hanti badannahay. Akoon baan inta Batuulo u furnay, Ilaah baan ku dhaartay, banaado waxaan naadinaya inay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan hal hal dollar ku ridaan dal iyo dibad meeshay joogaan. Lafa taabasho haddaad ku samaysaan Batuulo, annaga, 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 aniga Batuulo waa aniga, ayaduna waa aniga. Waxba ha dhaardhaaranina. Habartiisa waxaa naag aan u aqaanaa banaanka soo istaagto, Batuulo u Batuulo u furta. Wiilkeedaa meesha ku dhintay shalay, dowladdan waxbay ka sida Batuulo. Ninkii Batuulo arki waayana waa nin calankaas arki waaya Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed buu calankaa ku taagan yahay, muriyadahoodii iyo dabalka u gaday. Nin surwaalkiisa iyo shaatigiisa u gaday calanka Soomaaliyeed ma idinku jiraa? Idinkuma jiro. Aabiin dhagaa ka wase mooryaaya mooryaantu dhasho isku wada kaadisa. Bataan baa laga xukumayaa dowladda Soomaaliya. Gurigaas caawa anigu aan fadhiyaa laga xukumaya xukuumaddiina. Car car, Xamsow, anaa ku caraadiye. Batuulo inta u tagtiin baan ku idhi car. Xaaraan yahay isku timida wada duflaalayaasha oon xishoodka lahayn, oon xayada lahayn, oon istaxyada lahaynoo wax allaale iyo waxay ka samaysan yihiin alla adragooda mooryaanta gaajaysan ah. Guri aad bixiseen ee aad cagaf cagaf geliseenna ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay waa la soo celinaya. Ninkii lacag iska geliya asagay u taallaa. Dalka waa la wada leeyahay, ma lihidin mooryaan yahay mooryaantu dhasho haykalka dowladeed aan garanaynin. Saakad Siciidani duulaan u tin, dhinacna hooyooyinkii baad uga duulaysaan. War goormeed waalantiin? Aawa haykalka dowladnimo? Aawa haykalka dowladnimo? Ma hooyada sarta maskiintaa joogta idinka gashay? Aabihiin wase ciyaala suuqiya isku timid oo wada selfishka. Ma waxay idinka gashay sarta ay gabdhaha Soomaaliyeed ay joogaan oy koobka shaaha ku caba? Miyuu nacfi idinka galay? Qadiija Maqbuubiyaan ku shaqayna. Qadiija, haddaan ku dhaafaan ku idhi, haddaan ku dhaafaan ku idhi, marada aan ku jirnaa kuma jirtee. Carbo sarta gal gabdhaha, car ay dha wallaahi.
Baana midkayna abtigay ku qaba xataa kugu dhaafayn, oo bilaahi inaana kugu dhaafayn. Kan caawa ku qaba soo ina abtigay ma ahan, soo nin Cabdullahi Cawareeraa ma ahan. Wallaahi baana Qadiija Baqbuubiya kugu dhaafaynin, oo bilaahi inaana kugu dhaafaynin. Car Xasan Mooryaan, Xasan Aboorow, madaxweynaan ahay, adiga iyo Dibjir, Xamse Dibjir, bannaankaas u soo baxaysaan bannaanka. Haddaanan ba-ay idinkaga siinaan ku iloon dowladnimada iyo waxaad wadaan liin caana lagu lisay, anigu aana ka dhiginaan ku yiri beenaley beenaley dhashay ku yeera. Haddaba caawa maxaad haysaan? Caalamkao dhan waa idin ogyahay. Maxaad haysaan oon tuuganimo iyo gaan ahayn? Hooyo maskiin ah oo gurigay ku yirinaysa, ku hoyanayso, Maxamed Siyaad Barre siyaa maalin walba waxay leeyahay ma joogayaan gabdhuhu guriga, ma joogayaan. Aniga baa warqad soo saarta. Beentaabaad sheegta, beentaa way ka madax bannaan tahay. Waryaa, lowga iyo dowladnimada barte, dalkaad ku dhacdaan, dalkaad waxaad rabtaan beenbeen inaad ku xaraashtaan aad rabtaan. Anigu naagta idin og bana, xogihiin oo dhanna wada og. Etoobiyaan baa lala dagaalamaya, kuwii Etoobiya dhabarka xaryaha u salaaxaya daydan. Abiy Axmed baad ka wada baqdaan idinkoo dhan, saad filada ugu jirtaan oo labada dhagood habeenkii dhawaan idin maroojiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, kaadi baad isku wada sii daysaan, aabin dhagaa ku wase. Markaasaad waxaad u xoog badantihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Carar habarteesa hadasha, carar ay dhalay baan haddaana taariikhihii dhakeena. Carar habartee Xamse lasoo garab noqoto hadasha, carar anaa idin caraadiye. Ay baan ahay haddaana taariikhiina oo kumbuleeda bannaanka aana soo wada dhigin. Dhiloonyahow isku yimidoo aqusnaasiinta oo dayusiinta anigu aan ogahay Xamar waxay ku hayaan, anigu aan la socdaan ogaa wada selfishka ah. Carar Batuulo naagtee usoo istaagta, carar Xamse gadaal ka soo diraa, carar anaa idin caraadiye. Ay dhalay baanay haddaana habeen walba bartaa idiin soo fadhiisan. Mooryaan yahay, mooryaantu dhashan haykalka dowladnimo fashilka ka wada ah. Xasana anigu waxa weydiinayaa tuug ah, ilmihiisuna tuugooyin, naagihiisuna tuugooyin, iyo Xamse luga dheero saaka kii dad u xigay ku duulay. Miyaan anigu weydiinayaa? Xamse Duuflaal baan anigu wax weydiinayaa. Wallaahi baanan dowladnimo idiin aqoonsanayn, oo bilaahi baanan idiin aqoonsanayn. Mooryaan burcad ah oo Shabaab oo gafuro duub baan idiin aqaana. Waa idinka caawa ilaa Puntland hubka ku rarayo, wada ooyaya sidii naagihii. Siciidanina guul iyo gobonnimo anaa leh, guul iyo gobonnimo Siciidani. Shacabka Puntland guul iyo gobonnimo anaa leh. Caawa waa dadkaygii, waa eheladaydii. Waad masayrtaan sidii naagii baad masayrtaan. Dowladnimada ma haysa, xuquuqal insaanka iyo xeerka qoyska. Xeerka qoyska xaguu yaallaa? Xaguu yaallaa xeerka qoyska? Naagihiina iyo ilmihiina qurbaha aad geysaan soo celiya, waddanka ku soo celiya. Wiilasha masaakiinta ee Gaalkacyo hubka aad u raraysaan, ilmihiina keena. Aabihin wasay, maalin walba wiil Soomaaliyeed kuma qabaanaysaan dhiigoodii. Kalaabiyay kalaabtu dhashan dowladnimo haykalkeeda aan aqoon. Kulligiin isku wad mid baa tiri. Midka xeer ilaaliyaha qarankaa la mid ah, kuwa maxkamadaha joogaa la mid ah, adigaa isla wada mid ah, Xasan Duuflaa la mid ah, adiga Dibjirkaa la mid ah. Kulligiin gaangaan dhalay baad wada tihiin oo selfish ah. Aabihiin wase, qaa'in wadan iyo qaa'inul wadan ku dhaleen. Anaa idin caayaya, habeenkaan idin soo gala anaa idin caayaya. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaad sarta aad ag tagtaanna, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, intaan idinka raacda dhagay faray baad wada leedihiin. Carar ag taga, carar. War maxay gabdhuhu haweenku idinku haystaan? Aaway ilaa xeryi xafiisyadii dowladdu ay lahayn shalay ina Farmaajo u dhiso dhan waa aad leefteen. Qaar baa qasin ku dhex yaallaa, xaarka iyo kaadidu dhex yaalla. Wasiirka shaqeeya caawa xagguu joogaa? Waryaada xagguu jooga? Xasan Aboor iyo Xamse Dibjir xaggee yaallaa? Xaggee yaallaa dowladnimada aad ku shaqaysaan? Hooyooyinkaad canshuurta ka gurtaan iyo shacabka Soomaaliyeed, aaway dowladnimada? Xaggeed ku haysaan? Maalina Axmed Madoobaad ku duulaysaa oo laba wiiloo Soomaaliyeed baad iska horkeenaysaa. Saakana Siciidani baad u duulaysaa, marna guriga hooyooyinka iyo gabdhahaad ku duulaysaa. Aawa dowladnimada? Hooyo hooyaad 9 saac habeenimo cagaf gelinaysaan. War aakhiraad canshuur ka doonteen, aakhiro mayd canshuuraa la idin yidhaahdaa. Kuwaa waxay igu yidhahdaan award baa la siinaya. Awardka yaa bixiya ma taqaanaan? Awardka yaa dhiiba? Caalamkaa dhiiba, dowladaha waaweyn ee reer galbeedkaa bixiya awardka. Abay baa haysta, Norway baa lagu guddoonsiiyey. Afar oday oo Afrikaan ah oo waddankayaga baabi'iisa raalli ku ah. Xasan award baa la siinaya. Award laguma siinaya. Tuug baa tahay, qaa'inul waddan ah oo dayuus ah weliba. Wallaahi anaan ku dhaafaynin.
Weligiin fayri soo tuura, wallaahi baana ku dhaafayn ilaa aan kaa tuuro, Xasan Aboorow, adiga iyo Xamse Dibjir. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaana ku dhaafin. Habeenkii inta guriga hooyooyinka la iga soo wacana oo dhibaatada jirta la ii sheegana, wallaahi bartaabaan idiin soo fadhiisanaya, oo bilaahi bartaabaan idiin soo fadhiisanaya. Kama kaftama gabdhaha masaakiinta ah ee midda dhagahala iyo midda agoonta ah iyo midda aan waxba haysan iyo midda aan awlaada lahayn iyo midda cuuryaanka ay isugu tagaan koobka shaaha ku cabaan. Wallaahi buusan Xamse uusan gacan u dhaqaajin karin inaan heg idinla wada tiigsanayno. Aabihin dhagaa ka wasay mooryaan yahay ayuu hal waswaas ka wado dayuusinta ahu. War ilaa carwadii baa la baabiyey. Carwada yaa lahaa? Ummad Soomaaliyeed baa guryaha yaar gaagaaban baa laga dhisay. Ilaa suuqii Bakaaroodka waankii ku yiilay baa la baabiyey. Wallaahi gabigood waa la soo celinaya, oo bilaahi waa la soo celinaya. Carwaa tiriye hadduu dukaan kasta ka dhisaya, cagaf cagaf baa dabada loo suraya. Ruuxii gadan lahaa caawana Siinaay baa loo socdaa oo Xamse Gurata iyo odageedu ay u wada socdaan. Ninkii shalay aabiis qabuurihiisa la fagayay. Hooyooyin unbaad maalin walba barakicisaan ood baabi'isaan. Maata baabi'iyaa la idin yidhahdaa, maata baabi'iye. Caawa dowladnimadaa tiin, shabaab baad fir ku leedihiin, shabaab baad wadatiin adinkoo dhan. Qaa'inul wadan, qaa'inul wadan dhaleen oo tuugooyin oo wada gaan ah. Puntlandna waa calaacasaasoo tima ka soo baxan ku yidhi inaad baabi'isaan. Haddii gebigood nimanka meesha jooga, macalkan arrimaha gudaha iyo midka saldhig baliisku haystaa la yidhi iyo kan aqal madaxda saruu yaha la yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, waa calaacasaasoo tima ka soo baxay inaydnaa Puntland intaa in lageedna ka qaadi. Waa tabinkii Axmed Madoobe aad ugu fashilanteen. Dhaqdhaqaaqiinana caalamkao dhan baa la socda, meel walba waa la idinkala socdaa. Aabiin wase mooryaa yahay isku timidoo wada gaanka gaan ku dhalay. Siciidani hadduu mar guulaysto waa noo dhammaatay. Siciidani guul iyo gobonnimo anaa leh, guul iyo gobonnimo. Adduunyada ninka geesigahan ugu jecela oo cadkiisa qaadan karo qofka anigaba Allah iga dhiga hadduu yaci dhihi karo, kaasaan ugu jecelahay oo wallaahi ah doqon duuflaala oo ba'ay basiire aan gelinin sida labada nin ee filla ku kaadi fadhiya. Wallaahi baana waxba weydiiyen. Xamsow, tiyaatarka dabadiisaa deganta, guriga hooyooyinka iyo adika tiyaatarkaa idin dhexeeya. Nasab haddaad tahay haweenka aad waxba gabdhaha qaar baa wanaagsan, waxbaa dhin habraha luuqa kula galo, hilibka oodkaca inta idiin jiraya iyo burka idiin shiilaya, habeenkiina aad ku kubaaraynaysaan luuqa lama joogay. Car car Khadiija Maqbuubi aniga waxaan weydiinaya lama arko. Midba midku ka maskiinsan yaho meeshaan asagiiba maskiin dulmana ah, waxbaa soo diridhina. Shalana kii hore u ahaa xabadka saa naasaa u taagay. CBB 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 haddaan ahay gabar baan ahay sharaf ku leh. CBB haddaan ahay aniga aan ahay sharaf baan ku lehay, laakiin wallaahi baan ku dhaartay laba naasood iyo siil baan kuu yeeli lahaa, laba naasood oo kuwaygoo kale tumburyo ah iyo baalkii baan kuu jeexi lahaa. CBB CBB ku yaro haye. Khadiija Maqbuubi oo wiil 7 jir ah lagu fuulay Xamar Weyne oo dadkeeda nin mooryaan iyo uu 20 sano budka usaa ula kor taagayana, adeer anigu waxba weydiin mayo, laakiin nimankaan talada weydiinaya waa Xasan Aduufle iyo Xamse Dibjir. Banaanka usoo baxa, banaanka usoo baxa. Dayuusiin yahay dayuusiintoodoo isku timidoo wada gaanka ah. Batuulana dherag hadday u dhimatay, dherag. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay adinkaa disheen. Dherag caawa hadday u dhimato Batuulo, hadda waa dherag. Madaxu intuu xanuuno minallaahi, hadduu inta ka xanuuno caawa Batuulo ay dhimato, cadaawada aad u qabtaan adinkaa disheen. Meel ku qora Xasan iyo Xamse Dibjir. Adeer, gabdhaha cayaar ma galaan, xoolahooda ayagaa leh, waana idinka hanti badanaya. Hanti maanta markay noqoto gabar Soomaaliyeed ayadaa hanti socota ah. Hamoodinina Batuulo inay keligeed ay tahay. Social mediana especially anaaba u fadhiya ayada. Maxaa idi iri Xamse Dibjir? Maxaan ku iri? Dibjir baa tahay, dibjir. Saalax warqad laga keenay oo Xasan ina adeerkiis ahna lagama saari karo guriga. Adeer, suburlooga waa ka banaanka. Gabdhaha qaranka Soomaaliyeed buu Maxamed Siyaad Barre ku qoray. Aabihiin iyo mooryaantaatiin iyo gaankaaatiinba wase sar nuuraysa ma arki karaan, oo dariiq dowladeed ma arki karaan, oo haykal dowladeed ma yaqaanaan, oo qabuuray cansuur ka dooneen. Markaasaa saaka anigu dowladnimo idin weydiinaya.
Saakaan anigu dowladnimo idin weydiinaya. Caawa dowladda aad tihiin, caawa yaa dowlad u tihiin? Caawa wax allaali waxaad haysaan lama arka. Caawa cid aad wax u yeerin kartaana caawa lama arko. Fashil baad fadhidaan, fashil iyo facshir baad fadhidaan. Nin caawa Soomaaliya joogo idhii kale dowlad baa ka jirta lama arko. Xataa kan qaranka, xeer ilaaliyaha qarankaa laleeyahay, kulligiin wada zero baad tihiin, zero baad caawa wada tihiin. Dowladnimo aad caawa dhex joogtaan, xoolaha ummadaad cuntaan, dhiiggaad cuntaan, sun iyo waabay baad cuntaan caawa. Anaa idin leh. Midka arrimaha gudaha jooga, kii amnigana wuxuu tegay gaduu taga suu yidhi bundaan idin dhisnaya. Beenaalaa tahay gorilow, fartaa gorilow, beenaalaa tahay adiga iyo midka kuga arrimaha gudaha ah. Muxuu ahaa hebel xoosmiyo caloosha dhiila leh, aad moodo doofaar haan ku raran. Kalaab kalaabood kalaabtood baa tihiin. Midba meel u fagacsaday, fagagax fagagax, doofaar durdurinaya mooda ayagoo wada durdurinaya. Ka fadhiista waddanka najaas yahay, qaa'inun waddanka oon haykal dowladeed aqoonin. Bartaan baan idiin fadhinaya. Dowlad aniga xagga iyo xagga midna la iimago cinaya, ceebihiinoo dhan baan barna ka soo dhigaya. Hooyo maskiina laguma durdurin karo oo kum iyo taana idna tarin. Xeerka qayska weeye iyo xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka aad taqaanaan waa kee? Qabuuraha maxaad u fagteen haddaad xuquuqul insaan u taqaanaan? Ood oga soo saarteen madaxdii shalay ku duugnayd? Maxaad oga soo saarteen haddaad xuquuqul insaan taqaanaan? Haddaad xuquuqul insaan taqaanaan, 10 saac oo habeenimo hooyo sead ku weerarteen maskiin ah oo single mother ah, oon aabba nin la ilmaha la koriya aan haysanin, oo meelay aadda aan garanaynin? Maxaad 10 saac habeenimo aad u weerarteen haddaad xuquuqul insaan taqaanaan? Ma taqaanaan xuquuqul insaana. Mooryaan Shabaab ah oo gaangaan dhalay ah baad tihiin. Xamse marxuunow, aawa Xamse dib jirow, ballan baan ku qaaday inaan dhangadana adiga kuu qoro. Ninka gurigiisi ku fashilmay baa tahay, inta wiilal uu ilma adeer u yahay iska horgeeyey. Daaraad aryaa daaraad oo soo baxa inta tiri, wiilal yar yar oo ilma walaalo ah oo Soomaaliyeed baad iska horgeysa. Ninkii shalay ku soo saaray oo siyaasadda kugu soo dhisay baad dhabarjabi ku soo bisay. Fadlan ku shibaad tihiin. Qarannimona waxba kama taqaanaan, dowladnimona kama taqaana. Caawa dowlad idin aaminayso caalamka ku jirtana lama arko. Waxaa laydin yaqaanaa tuugooyin Shabaab ah oo gaan aha laydin wada yaqaana. Weligiin fayraska soo daaya. Maantaan hilib geel cunoo markaasaan raadaya. Haye, war waa nimanka fadhila, waxba lagama qaban karo. Gurigan ku bood mala soo arkay beriga boos banaano dowladda, hal xaba oo dowladdu ay leedahay ninkii lacag isaga bixiyo, wallaahi adiga iyo dadnimadaada. Xasan waa tegayaa, ilaa maxkamadna waa la tiigsanaynaa. Xabsiyada kuwa ku jira dabadaa laga fuulaa, gaal sira kuwada jira inta saliid loo gataa dabada laga fuulaa, ayagaa habeenkii aadoo dabada ka fuula. Xamsaa kow ka ah, kulligood dabada ka fuula. Aakhirayaa idinka cafinaya uu yiri. Aakhirayaa kaa cafinaya adiga 10-ka saaco habeenimo hooyada loo duulay? Yaa kaa cafinaya? Hu yaa kaa cafinaya? Qof kuwii adiga kaa cafiya anagana naga cafinaya. Inay ilmahaagu Masar guriga ugu weyn ay deganaadaan oo canshuurta waddanka ay ku deganaadaan, adiga yaa kaa cafinaya? Hu yaa kaa cafinaya? Axmed Madoobe dagaalka aad ku aadda wiilasha Soomaaliyeed aad kulaysa, yaa kaa cafinaya? Annagu dhiigga ma anaan gelin. Inaan ku mucaaradoon ku caayana adaa u dulbaday, durbaan adaa u qaatay oo yidhi waa doorashaan gelaya. Haddaynaa waxba xamili karina dalka ka dareera, dareera. Tuuga yahay isku timidoo wada luqaafada oo gaanka gaan ku dhalay wada ah. Xasan caawa muxuu soo kordhiyay? Gurigaan ku jir waa la jajabaa, doorashaa la gala, duqa magaalada, duqa magaaladow tuug baa tahay. London baa ka tagtay, xaafad islaameedna ma baabi'in kartid, walaa Siinay ma baabi'in kartid. Annaga nooma iidin, u shacabka Soomaaliyeed nooma iidin. Carar hal guriga hala baabi'iyo. Haye, war waxaanu madax waxba kama yaqaanaan, oo haykal dowladeed ma yaqaanaan, oo administration ma yaqaanaan, oo weligood ma aysan baran. Markaasuu mid walba inta balaayada gaaska cabta isaga kaa soo dhigo buu asagoo maqiiqanku soo galaya. War muxuu yiri? Yaa ka cafinhaya dadka ay caayhayaan? Adiga yaa kaa cafinaya? Yaa kaa cafinaya qabuuraha afagaysid? Yaa kaa cafinaya sarta gabdhaha Soomaaliyeed inaad u dirtid niman? Yaa kaa cafinaya adiga? Yaa ku yiri dadka dulmi? Adeer, waxaana hortiin bay jireen.
Wiil adinka idinka yar waqtiguu madaxweynaha ahaabaa u gartay gabdhaha Soomaaliyeed. Markaasaa dalkana gabdhaha Soomaaliyeed ay la dhisayeen. Caawama gabdhaha haysataan afar naagoodoo afarta hool ka gubanoo wada qayisho alkoolada cabo, anigu aan garanayaa aad wadataan, adiguna waad la cabtaan. Afar habroodan anigu aqaano xaaladooda iyo axwaashooda anigu aan ogahaad wadataa, laakiin car habartee hadasha, car anaa caraadiye, car habartee Batuulo faraha ku taagtaagta, car gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha dadka ayaa cafinaya. Cafisan anagu adiga kaa rabnaa, ordona dhaafaaba kaa kari la'nahay. War ardoo iska tagaan kaa kari la'nahay. Caawa dowladnimadaad caawa haysaan meel walba doorasho qof fiicdaan dhigay ma la dhigayo, been baad sheegteen. Wallaahi teendhadaa lagu xaroonaya oo bilaahi teendhadaa lagu xaroonaya.